Bacaadka Shalambood oo saameeyey adeegyada muhiimka ahaa ee bulshada iyo shacabka deegaanka oo wajahaya xaalad adag. Wariyahayaga Maxamed Cabdiduceysane ayaa warbixintani inooga diyaariyey.
Saameynta biyo la'aanta ee ka jirta Shalambood ayaa sababtay inay dilaacaan cudurro kala duwan sida shuban biyood oo galaafsaday dhammaan dad fara badan oo wakhtigan bukaan ku ah isbitaalka guud ee deegaanka Shalambood. Biyo laga keenay kanaalada beeraha ayay isticmaalaan shacabka, sida aan ku soo arkay indhahayga. Biyaha ayaa ah kuwo aan ahayn nadiif. Danyarta ayaa ah dadka ugu badan oo wajahaya dhibaatada biyo la'aanta, waxaana ay iibsadaan jirgaankii lacag dhan $1 oo aysan awoodin inay baxsadaan. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Shalambood ayaa xusay inay baahida biyo la'aan ay isku mid u saameysay guud ahaan deegaankan.
Waxaa idiin sheegaa ceelkii dumay iyo kii hadda dhanaanayay iyo warta intaba waa taaganahay, waa idin soo tusiyey. Ceelasha dumeyna waa idin tusiyey. Wax la cabaayo, wax la cabi karan ma ahan. Wax la cabooyo waa biyihii dhanaanayo oo warta ku jiray oo xafaayad ku tuuraayeen oo kaloora ka dhalahaayo. Isbitaalka waa buuxaa. Wixii aad qaban kartaan Shalambood, wixii aad u qaban kartaan baa dhibaatada taagantaas waa. Waxaad u qaban kartaan, Ilaahay waa wax qaban karo, waxaa loo qaban karo Shalambood aa loo qabto.
Shalamboodna waxaa ka jiro biila'aan baasanaa ka jirta, ee biila'aanaa jirto. Shalambood waxay biyo u soo doontaan Buufow, waxay biyo usii doontaan Ceel Jaale. Shalambood wax ceel ee lagu maayo, hal ceelaa ka jiro. Ceelkina biyihiisa dadka ma wanaagsan in la cabay ee qaraar waayo. Midda kalena wartaan waada kuu muuqato, calow waay, wax biilaa ma jirto.
Maanta waxaa isugu nimid inaan maanta ka hadalno arrimaha jiro Shalaambood. Waxaa jiro biyo la'aan, shuban biyood. Saddex ceel ayaa naga dunsa maanta. Hal ceel biyo qaraaro waa noo shaqaynayo. Halka ceel oo shaqaynayo waxaa waaye halka shubanka dadka ilmaha u keenayo waaye. Shalaambood waa buux dhaafiyeen. Isbitaalka hal isbitaalaa qabnaa. Isbitaalkina maanta dadka waa ka wada buuxaan. Alxamdu, dadaalna waa loo hayaa, laakiin wixii dheeraada kuley ma awoodno inaan. Waxaan rabnaa gurmad naloo sameeyo. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa gurmad deg dega iyo ceelashaas inay noo soo fiiriyaan. Kuley il naxariis leh, insha Allah.
Waxaa la yidhi nolosha koowaad biyaha waaya la yidhi. Haddaan ka bilaabo biyaha, Shalaambood ceelalow lahay, saddex ceel, afar ceel, shan ceelow lahay. Shantii ceel saddex biyo macaan ka baxaan waa dumeen, waa naga fadhiyaan. Hal biyo aan saas ahayn oo bixi jiray waa isaguna naga fadhiyaa. Haddii Alla idmo, biyo la'aantaas baahsanana hayso. Waxaan nahaayo marka waxaa yimiday, waxaan hadda naftu nagula jirtaa oo naf ka raadihaynaa biyuhu biyo dhanaana oo webiga ku taaloobay. Ayagana waxaan ka sababsaynaa hadda isbitaalku waa buuxaa, shuban biyood in ayaga laga qaaday cusbadaas, saasaan mataqaanaa qalbiga ku haynaa. Waxaan u baahannahay intii wax ka qaban karto oo wax ka bedeli karto ummaddan in laga soo gaaro.
Maamulka degmada Marka oo booqday deegaankan ayaa faray hay'adaha samafalka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gaaraan Shalambood oo ay biyo dhaamin ka sameeyaan si ay gargaar ugu noqoto ama dhiig joojin dadka shacabka ee ku nool deegaankan.
Shalambood waxa ka jira waxaan sheegi karna ma ahan, waxaan soo koobi karna ma ahan. Wax haddii maanta waa sharxayna aan dhahna maanta aan dhamaynayna maahan. Duruufaha Shalambood ay ka jiraan waxaase ugu daran xaaladda Shalambood haysato ee biyo la'aanta. Hay'adaha samafalka ee degmada ka howlgala si degdeg ah waxaan faraynaa inay Shalambood wax la soo gaaraan. Shalambood inay wax la soo gaaraan faraynaa, biyo macaan inay la soo gaaraan. Meel allaale meeshii biyo macaan jiro, Galweyn nambar 60 ilaa iyo Marko, meeshii biyo macaan jiro in laga keeno Shalambood, in la keenan faraynaa. Shalambood in la keeno biyo macaan in la keeno. Hay'ad kasto inay qayb ka qaadato. Hay'addii aan qayb ka qaadanin maanta Shalambood inay biyo siiso, annaga il gooni ah ayaan ku hayn doonaa. Ogaada, Shalambood way baahan tahay, way duruufaysan tahay. Soomaaliya degan, muslimiinaa degan, dadaan annaga mas'uul ka nahayaa degan. Waa in Shalambood loo istaagaa. Hay'addii aanan Shalambood imaanin, xaaladda Shalambood ka jirta aan wax ka dhihin, annaga ka maamul ahaan il gaaraan u yeelanayna hay'addaas. Waxaan rabnaa in hay'adaha meeshan yimaadaan, waana waajibay ku tahay hay'adaha meeshan yimaadaan, insha Allah.
Maamulka deegaanka Shalambood ka jiro baahidii asnoo sheegaan usoo kuurgalnay. Hay'adaha caalamiga iyo NGO-da kuwan degmada hadda ka shaqeeya waxaan leenahay baaho dhibaato ah ka jirto, biyo la'aan baahsan ah degmada deegaanka Shalambood kaya macnaha ka jiro. Maxaa la yidhahdaa, biyo la'aan ah ka jirto, guri tuba ay ku jirto ma laha. Maxaa la yidhahdaa, gaarigaas biyahaas sidaas fuustadaas iyo biyahan warta.
Iyo biyahaas qareer labadooda waaye. Marka haddii ay kusii socdaan, qorraxdina ay sidaan u kuleeshahay, bishina ay Maarso tahay, Abriilna ay ka dambayso, maxaa dhici doona? Marka waxaan leenahay dadkan ha loo soo gargaaro, waxaa deg deg ha lagula soo gargaaro biyo macaan. Hay-adahan NGO-da weli waxaa leeyahay ceelkii biyaha ugu macaan ugu nadiifsan in laga soo qaado, meel walba uu ku yaallo in laga soo qaado. Degmada marka hadduu ku yaallo in laga soo qaado, Buufo hadduu ku yaallo in laga soo qaado, meel kastuu ku yaallo laga soo qaadi karo oo amnigeedana ay safe tahay in laga soo qaado, ummaddaan la soo gaarsiiyo. Waa in ceelashana loo qodaa. Hataa ceelasha dayactir maahan, waa ceelal dumo waaye, waa dumeen, in dhinaciisa mid kale laga qoda le waaye. Reer Shalaambood baahidooda, dhibaatadooda wax la koobi kara maan. Intaas aan sheegnay iyo inka badan oo qarsoon ayaa jiro. Isbitaalkana waan soo marnay, iskuulaadkina waan soo marnay, maxaa la yidhaahdaa, haddana warta aan joognaa. Waa bilaahi towfiiq.
Ceelasha deegaankan ayaa u duugmay bacaadka magaalada ku xeeran, qaarkoodna waa ay dumeen. Haddii aan loo helin isxilqaan bacaad celin ah, waxaa halis gelaya beeraha iyo magaalada inteeda kale. Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.